Dhammaan marti sharafka ha ku qayb gali xafladan, lankasta mayba ka salaamay mansabkii kursigiisu ka fadhi, maamuskiisu ka fadhi. Saas oo ah salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Salaan kadib, anoo ka hadlow afka maamulka Al-Azhar College, mayba faday inta mahan istaagna intaan wal dheer siin sheega. Mayba han istaagay keliya intaana siin sheega taariikhda la aasaasi iyo marxalado usahamari college-ka iyo siduu usan shaqeeyow ilaa higsijey ilaa meelus hadda maraha intaana siin ku dabajey isiigna si walan ku taraan. Tan koowaad maybu ahaan taariikhda Al-Azhar College haddii ana siin ku sheekay. Al-Azhar College mayba la aasaasay taariikh 1 bili 9aad 2021dii, geekanaata taariikh 5 bili 1aad 2023da. Taas oo ka dhikin Al-Azhar College da ahaan mise mayba jareha 1 sina 4 bilood iyo 5 maalmood. Madiana taas anton ku baha, taariikhda Al-Azhar mayba hamarayha usoo heer lama maalin lay dhikaas, usoo heer lama qol leey. Alhamdulillah, geekana mayba barahayta ilaa 5 maalin a roogda. Mayba laka baraday maadooyinka Ingilishka, maadada Ingilishka oon ka horeyta, taas oo eh maadada international eh oo caalamka meel walba ada seeta geeka, caalamka meel walba ada seeta geeka, saddex qof mise afar qof oo isla jarta koo Ingiriiska hadle, taas oo ka dhikin luuqada Ingiriiska luuqad caalamiyow. Walwalba oo la bardow, haddii caafimaad la bardow, haddii computer la bardow, haddii engineering la bardow, walwalba oo geeka caalamka la bardow tan ka hiringu. Tan lamaad may ahaa maadada xisaabta oo aynan ku meernayna, taas oo eena ilmo eedan fog oo kan pilotka mise diyaarad wedow hadda ka qasmiyi inti barada oo maada eed muhiimka ka jarta. Tan kale may aha maadada caafimaadka oo yana maalin jeen goonay yana may leeraay in sheeg bada yana ka jarta. Tan kale mayba kasii jarta maadada computerka geek unantan surugna qalanjibintiye, weliba ee qaybta softwareka masalan kasaw qaybta fudud. Hardwareka weli ma bilaawna, laakiin mustaqbalka dhow mayba fadaan intuuna bilaawna. Tan kale higsiga dhow oo una lena, higsiga dhow oo una lena, higsig fog iyo higsi dhow shalayin, higsiga dhow oo una lena maybu aha antuuna haka darna qaybta hardwareka mise barashada sida lan furfurow ilad bixinta kombiyuutarada. Tan kale mayba mustaqbalka dhow fadahaynahe antuuna haka darna qaybta leeraw harqaanka mise farsamada silan kasaw dhartolowka. Tan kale qorshagan dhow mayba ee hoob ilaahayre gabro degmada oo may leerahay in sheegada shaqalaante oo taas darteena mayba leerahay hirfadlaan shaqalaan eh antiyo hirfad ka baradan oo yana goob hadda ilaan saare hadda antiuna furn saasa rajeehayn oo mustaqbalka dhowe. Tan kale mustaqbalka fog haddii aanan baha mayba rajeyna intuuna dhisna hadda jiingidlay marahayn aleen tabartaanu lamay leeray tabartisa gurintabaasa intuuna mayba leerahay guryaal shiid ee kaweeldhan oo bilaayar taasa rajeena id kasta oo mana noo aawi kortona oo hob may leerahay in sheega taayirning muuji kortona unoo gadoomiyaha degmada Berdaala mudane Maxamed Isaaq Xasan Araase unoo la kaashidaan iyo taliyaha saldhigga mudane Muxudiin unoo la kaashidaana id kasta oo gacan noo siyaas hay'ad leetii walbahaat iyana hadhawaayan. Tan kale dardaaran haddii aan intaha ku jeedii, dardaarankaan intaha ku jeediya may aha dhammaan dhalinyarada ka nool degmada, iyaalka iyo waalidiinta may baan sheegane intii ku faa'iidaystaan fursadooyinka degmada ha ka korori, waayo degmada hortiis fursado san badan ma lahayna, laakiin hadda alxamdulilah dhalinyaradii wadamada kale wal ha ka baradan hadda geeka mayba leerahay diyaare yo walwalba may leerahay furen iskuul haddii nagata diyaaru secondary diyaare walwalba diyaare geek halku faa'iidaystay lentaasna. Tan kale mayba anta mahadcelin iyo bogaadin ku jeediyey dhammaan waalidiinta, ardayda iyo baxda waxbarashada anta mayba leerahay danees walbarashada yona mayba anta mahad celin iyo bogaadin ku jeediyey kaas ahaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Bacdu salaam, waliba weliba salaame insha Allahu gudoomiyaha degmada, taliyaha saldhigga, waalidiinta, kasoo qaybgalayaasha dhammaantii oo marti sharafka, ardada iyo ardada oo gaar ahaan haan qalinjibiyayaan ee salaame. Salaan kadib ma fadow inaan kala dheeraado wali leerahay waa waleeri kolley way buuhan hadal badan haan buuyo leeri. Lama qodob bee faday inaan ku hadala. Lamada qodob way bashalaynaha dhallinyarada iyo waxbarashada.
Dhalinyarada oo taa gaar ahaan haan ku kooyan wadamo meelo kore, tusaale ahaan wadamadan oo banaanka ku kooyan, ya ma er lahaaye, haan ku kooyan wadamada banaansho 90% waliba leeray madada ku koyt Kenya mase Ethiopia mase wadamada kale, Suudaan iyo inta lamida ku koyt. Way leeray madada inta kooy qofka jiifada way leeray waliba sugay shaqa sugay ere. Shaqada way leeray tusaale ahaan wadanku may tusaale u qaaday leero Hong Kong leero. Hong Kong lanki kasoo kase lamada dowladood dunida inka dhagaala badano China iyo nahayo Maraykan iyawa kaloo lama hayaan meena. Waana wadan yaro koobango wadankaas way arradiis oo isu ka dhisi lahay dhulka waliba ha ku qaaday Malaysia wadan leera ku qaaday arrade sida wadanka le yani oo nahay ingay no resource ingay yani. Marka lanki walbaradi mayba dhagaal ku sameey kore meelan oo hortan ee banaano nadiifka walban lahayna ya dhagaal ku sameey kore. Meenaasha mee markuu inaad sugda hay'ad ama inaad sugda oo nahay qof intruuso masidow mase in badan intaad oo nahay wal ada alaa adoo wal barati. Taasay rafaday dhiniga oo nahay dhalinyarada. Tan kale walbarashada dadka inta badan madun raaweeyana may leeray may walaha ku barada hebelow walaha barada inta jiife may aha qofaashile walan qobsad korna yaa dadka dhanba yaa lakamada dhuuriya meena. Wali era lahaaye walbarada walbarashada haddii aad ugu yaraan aad ka shaqaysana mayba oo dadka lafahaana kayoonahay magacmooga imaalayaan may buahan hadalka xun ya dadka yawa ku badbaade. Yani shakhsiyadeeda ya may nadaas lan qiimo leh oo sharaf leh bulshadana qiimo dhatiska leh ya nagadaas. Walbarashada eeda muhiim ata kolley lankii walbarada og tangeegunu meelan surnameeta technology meena. Technology qarniga 21aad oo qarnaha tuna ka jarna way baleeray tusaale 2028 qarniga 21aadu qarniga 21aad may nagadeehin global today in the world become one village ya leera meena. Adduunyada geega may leera hal guri nagate hal guri. Waan wala hal guri ka waale waa taha technology masangayn way wala leero computer linkasaw. Technologyda lanki rooga Maraykan rooga ama sangayna rooga meelo kale rooga haddii tusaale aan baahna meelo mugayado inta gal halow haa hal mar bii meeraasay hayan shib laagta isla marna madad qadayta isla marna walaa haga deeraan walaas wali koosgareey ma saway teknolojiyadda sababtay. Marka qarna way roognaa maama adoo jarta oo leerow haddii way leerayihiin ada shakhsiyadiida lakii dhala baahnimo mase fakrnimo lakii dhala meenaasha maa leeray ini ona humaata lakii dhali laakiin adoo baahanta fakri hataa haddii ada dhimad ya eebee leere min fadlika waliba seer lahaayay dadaala oo ardayay haan galanjibiyahayaan iyo haan sidoo kale ha socdan iyo dhammaan waalidiinta waliba erafadayn garab surmo ardidin dhallinyaradin iyo onay yani way buha maamulkin iyo intii lamida insha Allah haddii ilaa yara waan gebagabeeye isinka dheeraynay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waayahay, may leeraay siisin aragaytan geeka may xaflad oo qalin jebin computer department oo Al-Azhar College qaybta computerka yaa waa arday oo 19 deeraayan tiradiyo yaa shahaado guddoonsiyayn. Markuu insha Allah marka hore waliba santu ku salaamahaya dhammaan kasoo qaybgalayaasha xafladda oon ka horeeyan maamulka degmada, guddoomiyaha iyo nahiyo taliyaha saldhigga iyo dhammaan waalidiinta, ardayda iyo qof kastoo bulshada kumid oo ah ku qaybgal eed eed aan mahadsantiin. Salaam ku bacda waliba fadayniyoona may leeraay hoogoo yar kutaabada ahamiyadda teknolojiyada mise ahamiyadda barashada computerka. Computer lema technolojiyada caalamka may leeraay iyada may leeraay in soo mid technolojiyada siisin la socotan hadda adduunkun may la roogay waqti oo nahayo shaqooyinkii la qobada jiray oo dhan may leeraay hadda laka qobdaay qalab iyo aalad iyo system may la maraay una hoo ena reer Berdaala, dhalinyarada reer Berdaala mise bulshada reer Berdaala mayba jeelinaa ini onay unu la tartagna caalamka kaleed hatta mustaqbalka insha Allah rajadan haat ini lankii Soomaali hansaararay nuclear Berdaala ha ku baha fadaan insha Allah ya heerkaas deerno fadaan maanaa dadka dhan heer kasta oo nahayo dad caalamka hormari la sheegay deerin uniina keliya walinoo kihirin inin walbaran ilan yoona baraden adin hoba barata weelo kort yeedan ka dadaalaan rajadaano yeedee insha Allah Ilaahay ni guuleysay wal kasta oo dadka technology deerin. Tan kale ahmiyadda technology haddii aan meel raay kasii wadada hadalkay qarnigii 20aad iyo qarnigii 19aad iyo waqtiyadaasay markii la maraay qofka jaahilka eh mise ummiga eh waliba langorda jaray qofku walnan gorda walnan goraan may leeraay walnan akhriyaan may leeraay jaahilu mise ummiyu ma gorow ma akhriyo leeraay. Balse qarniga 21aad oo una hadda roogna waliba lankasay qofka jaahil mise ummiyu marka leerow haddii buusan la jaan qaadi korin technologydii aaladun la isticmaalahay Computerki bi may leeraay walan ku gobada kor. Me mobilki smartphone-ki bi walan ku adeegsada kor. Mis mobile yarowshay bin isticmaalo kor. Yariiski la kaadalaay bin isticmaalo kor. Reer baadiyo eraan qof dhon la hadalo kor. Yaa laagda silindiraa EVC walaas ero kor. Inkasaana reer baadiyo eraan yaa. Markuu may ba qofkii teknolojiyadii aaladoowan oo habeen caalamka ka hormaray an la jaan qaadayn. Kaasa hati qarniga 21aad lankasa jaahil. Marka may fadaane ini insha Allah deeran ardaydaana iyo waalidiinta kala taliyay ini oo nahay oo eedanka dadaalan teknolojiyadaas ini oo isticmaalan. Ogsintin teleefonkun laka hadlaa yaryariiska markii ha bilawdaay bamahay sida oo nahay hati iimahayn. Wal yar yar hay dad yara isticmaal jar meel yara laka isticmaal. Computerka hata saas amalu mise teknolojiyada kale aad la isticmaalaa. Qarni waliba hasooda mise qarniga 21aad kala baraashay oo la deer. Ini sii ziyaado sida teleefonka hadda laga isticmaalayo laga isticmaalo doon. Iyada baa muuqataba. Marka insha Allah aynu ku daymi doornaanay barashada teknolojiyada. Qaybta kaleed aan ka darfado may qodobka kaleed isbeddelka teknolojiyada. Teknolojiyada isbedelaas marba meelaan sood. Maanaa isbedelaas markaan kala qalab hordhaan la isticmaalay, aalad hordhaan la isticmaalay, mise system hordhaan la isticmaalay, nidaam hordhaan la isticmaalay. Ya may habahey nidaamku casrisan. Nidaamkii habahoona may la faday in aad la gobsato, la socoto. Wali haba. Wali haba in aad la socoto la faday. Insha Allah saa ini la socoto ardayda naata computer ka bari. May faday ini oo nayo sii dadaalan. Wali kale nidaam oo kan yo hadda baran ma aad laku guuro oo ku kale ku fayl haba. Ini yoona kaasayna la jaan qaadan fada insha Allah. Qaybta kale hadalka insha Allah inka dambeey. Heerka fahanka caruurta reer Berdaale. Reer Berdaale. Berdaale ardayda mise caruurta ciyaalka roogan anna maalin ahay wad Ethiopia maalin ah kaayan wadanka Ethiopia maalin ah kaay gobolka Gedo Soomaaliyana maalin ah kaay Berdaalena hata maalin ah kaa iskuulka Berdaale oon hata roognoon maalin ah kaa Al Azhar College-na maalin ah kaa. Markuu may leeraa insha Allah ardayda Berdaale eedan fahansin gobolada kale ku bedelinyin in la garab istaago ya mudin. Tan ka dambeyta may bua may leeraa caqabadihii computer department qaybta computerka ha mari magaalada may leeraa computer markuuna bilawn 6 bilood kahor dhahdun caqabado yaryar hana maren insha Allah ku guulaysini. Eedan ku guulaysini. Caqabadaas waliba kumid ah la'aanta qalabyada kala duwan oo nahay oo computerka alaabadun alaabta marki walkoo halahan mise walkoo halahan mise alaabta aad ambaahata yo lan helaana yo nayo shortage of IT technology engineering computerka mise wal markaad ko halaha engineer oo kiin suubiyo ilaa Baydhabo meelaasaan guraasaas moojin lahayn caqabadaasna maran yaana ku gudubna alhamdulillah. Tan kale ka dambeysti wali faday ini ana an mahadnaga waalidiintii ha garab istaagen ardaydun oo geeka shahaadad qaadayan eed eedanka mahadnag 100% an mahadnag. Waana bogaadi dadaalkiin sii wadaasin lahaa ardaydina hambalyo oo qalinjabiidina hambalyo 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 lahaa dadaalkiin sii wada insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh. Wabillahi tawfiiq.
Hatana geeka owlaaditano intaa kaka galan jibiyo hayan. Yoo idda aadiyo soora ku aamen, minki deris yoo ka baradayan aye Ilaahayna geysi. Waliba intaniiska kooy dhalinyarada walaha bari oo ardayda eh, macallimiinta walha baren, maamulka degmada, guddoomiyaha, taliyaha saldhigga, xildhibaanada, guddoomiye ku-xigeenka, kulliyo hooyooyinka, salaantaas 114 ee siinka salaame. Wallaahi hadalkan haato arday wali aan hadalawna hada mooshi eedaan faraxsana mayka faraxsanaha Berdaala oo safar layla ku jaraay mindheeri unugey jara layli guraay meelilay baaho mindheershi ha kenjegaay Kenyi jara layli guraay arkara jara layli guraay oo geeka hata unugi ais anjeeradii iyoonay soortii ha aami oo hatana waana magaaladiisa is oro computer ha ka galan jibi ya eedanka faraxsana wali aan hadalaw iyo wali kale hataa ma goradaw. Farahagaasa la hadal waysana maayahanunga doo gordaay saas aawadiye ya oo karaa lahadaasan horta tantangu tan kale ma ing mahadnagay nambar 1, nambar 2, nambar 3 ma ing mahadnagay dadkii oo Al Azhar aas aasi oo madi wal ha baraden dalkel wal ha ka baraden owlaadiyo nkooyen ini dalsho wal baran dadyo wal baran dalsho wal dadka baran ankooyen oo anfadheena an walba ha bardeenibo wal ha bardi an shagalay weydiiside ma hooley kale gobsade ma ogaawn eran walaaladiyo dhalinyaradiyo gebroojo ini wal baran an surumen eeda ang mahasanyiin 100% mahadsanyiin iniyo horan wedan anti kale reediyo ku koyason haka deydan yoona saas oo kale hooba koyan dalsho walan gobodan dadyo walan gobodan yee ka amaaninyiin anti kalena ini ka deydan aya ku fadaana tantangu tan kale hoodhay may dheegay Una hata jiingida ka jarne ini aragday sargalno, garabna na siyo, maamul garabna siyo, waalidiin garabna siyan iyo hoodhay maalinka aragday Al-Azhar odsadaay. Hooba Ilaahay eri, insha Allah wal siin weele, wali waalidiinta kaalantiyo ka eedan wal siin gobade, wal siin dadaale. Hooba Ilaahay era, jiingid wal siin kubiye, sara la siin dhise. Maamulkan may ku odsadaane, guddoomiyaha iyo xildhibaanadiis iyo neo tohay may ku odsadaane, dadka degmada mas'uuliintii ee lankastaba waqtigi isu rooga aaytiinkii isu dhaafada lay hodhow lahaade. Wal usan shaqaysana mehelaw. Addinyi iyo aakhirib walaadan shaqaysana makahelaas. Addinyin ammaan hoobaada fadaas adi shaqaysadaas. Aakhirin hoobaada fadaas amal aakhir adi shaqaysadaas. Wal kasta adi kii hirinyin. Maamulka maysan lena oo degmada roogan, guddoomiyaha, xildhibaanadiis, maalhooyooyinsho, maysan lenaha dadkii magaalada walka baradahayan, dadkii wal dadka barahayan, ini isin garab siidan magaalada noolaytan. Hataba iskoolkun si hay isla ogni geekana sin yaal aragahayne. Maamulkii nindhis yaka mahadsan, dhallinyaradii galanku jeysid yaka mahadsan, dadweynihii galanku jeysid yaka mahadsan. Tankuroonga Ilaahay ku rajeen dada awlaadis dabagii sar walka barado hayan. Uniina hata geeka sartaba iilinka jarna may waa heer kasta heera dhaama madba meel dholan saaran derise lay wallaha ka bardaay. Dugsiyaalka deebta oo binaanka iriida lay la fadheeday. Hata geeka dugsi kastaba may waha baraakiin dhisan, amboonhayna jiingidaan dhisan, ambo sarbaka jara, heerka heerba heera bedelahay. Meeli geeki hor farmiingna nis diraay gaala midi gaala dhoobay inguuraw horan guurkay midi hargaan maraw midi lanka gaala jarta ngwiing midi dhimada hala gaala ngwiing midi dhimata midi sina damba hoga damba laha godoom inta la kooy ya may lis eraay geeki guurani bah liibele ayti dhimati lanki hebelo ay dhimati madaadlay lis eraay ambo lanku hanagaday madi 2 bilood 3 bilood ha mogonaad hanagadi inta kooylay dadan waramaay. Hata geeke alibalay geeke laba bararanta dhoobay rooga saweeda roogne walahaninka shib wal kasta aaladiyo la heli horumara la deeri. Horumarkii la deeri hoobaadan ku faa'iidaysane ad waqtiga aad roogdan ku faa'iidaysane khasaarada yeelata. Kombyuutarka hata geeka Berdaale lakaka galan jibiyohay hebelow kombyuutara qore Soomaaliba ku yarita mismaablanka aragaane haroogniyon. Hatana geeka awlaaditano intaa kaka galan jibiyohayan yoo idda aadiyo soora ku aamen minki deris yoo ka baradayan aye Ilaahayna geysi. Alxamdulillah, wal Ilaahay linka mahadiyu. Marka ana fafarahsana geek wali doohaw dhong mooshi 100% maamulka degmada, guddoomiyaha, xildhibaane ku-higeenida 100% mahadsantiin. Wali Berdaalka gobatan hata wal siin ogi wali imrigiin ku dhiminya oo hata aragday waqtigiin ku dhiminya isin wal haytangna ini yo ku fayla gobatan asiinka mahadnagaana. Maaltalyaha saldhigga dadaalkin ogne, wali gobatan ogne, wala isin ku qaado kortan dadweynaha, jeebka dadweynaha ka jaran, laakiin maamula qaado kora, maamulka qaadoy usuun wali karaanshi ebiyoy beledkan noolansaneen. Wabilaahi towfiiq. Assalaamu calaykum.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kureedshe mayba geeka eedanka faraxsanaa ini iskuulkii magaashay an b ha ku qiib gala xafladiis oo arday ku qalin jibiyahayaan. Mayba waa eed eedanka faraxsana. Maybaan hambalyeeyey dhammaan ardayda oo geeka qalin jibiyahayta iyo haan haka jaran oo sii qalin jibiyaan fadahayan. Tiidii kaleed mayba eed eedan mahadsana waalidiintii oo ardaydan la daba teeganaayeen, haddii qarish haada lahayti, haddii wal aamo haada lahayti. Ileen haddii ardayga uusan haysana fiigii oo iskuulkii lacagti lukugfado, haddii waalid unku dhiibi lahayna ardaygan walma barada lahayn. Marka waalidiintana dadaalkii oo muujiyeen eed eedan ka mahadsanyin. Tan kale ardayda eedan ka hambalyeeye, waayo maybwa walbarashada ma baahantaa sabar. Ardaygii tusaale maylu ku yaabay ardayda isla bilaaban inay arday badan haayaan oo arday badan hadda in la qalin jibin. Wal shay kasta markii la bilaabo ardayda badan yihiin, laakiin ardaydii sabarto oo juhdi geliida oo dadaala oo waalidiintiina garab surinyin keliya dhammaystaayan. Marka ardayda hambalyo lahaa. Tiidiya kale muhiimadda oo walbarashada leeto suuna dhan wada ogsagno muhiimadda walbarashada eedan leeto. Tusaale ardaygan haddii wal la bara mayba ku badbaaday deriska, ehelka, maybana xagshayba ardayga mayba barday hoob walla bara xaguus leey, xaguus waalidshayka leey, xaguus deriska leey, dhammaan walaagaas dhan shal barade. Marka muhiimadda walbarashada leeto sa aayadda malka sheegay: qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waaladiina laa yaclamuun. Dadka walbaraden oo wal kasaayan, cilmo kasaayan iyo dadka kale isku mid ah? Laa, isku mid ma. Xadiidkii nabagna may bahay: man salaka dariiqan yaltamisu fiihi cilman sahala allaahu lahu dariiqan ila aljanna. Qofka oo jid mara oo walbarasho an mara usoo raadiyow cilmo, Ilaahay mayba an sahelay Jidkiisu jinaada ka seeda lahay. Marka ardayda eed eedan ka hambalyeeye, ardayda kale ha kasii jartoon walbarasho sii wadaa lahaa. Walbarashadana keliya inta ma ka eg, walbarashada eedan dheerta ilaa mayba la faday ardaygu usu dadaal oo uusa ka fikir ilaa heer uusa jaamacad ku qalin jibii lahay, oo uusa ka fikir oo iskuulkii sii dhammeey oo hami sare us walbarashada kala haad. Haddii us hami jay mar walba qofku usa saray kulamaa us walbarashada sii ziyaadasu. Marka ardaydan eedan ka hambalyeeye, waalidiintan eedan ka mahadnage, mayba si gaar aan ka hambalyeeyey ariitaan Xafsay Madmaamud oo ku mid ah geeka ardayda qalinjibiyaasi. Dhammaantiin isin hambalyeeye. Shukran, jazaakum Allahu khayr, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Iyagoo computer qalin jebin doon yo focus wada jiraan, laakiin hadda ardayda isin argaytan sharaftale geek isin argaytan dhiibto software. Tan kale waalidiinta oo ardaydan dhali oo hadda reedkay surin sharayti bili 9 2028, xilliga geeka dharoogay shanti may dheeraay 5 taariikh 5 bili 1 2028, taasoo ka dhigay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Geeka waliba faday intaan intaa ku jeedi gabay ka saabsan ammaantii Al-Azhar College ee Bardaale. Arday dadaalayo damiin hayne, suurado lambaradayo susuruun hayne, Al-Azhar College maanta kale lagu helay. Maamul beedayin hayne, bulshadii leyla dhagamow imaalimiintii barbartayin hayne, barbaartay beledka ka nool suurad walan baraayaan Al-Azhar College maanta kale lagu helay. Bulshaweynta ka nool beledkan Bardaale beed barbaartin walbarasho ambaan hoysan la fadaasan bahla deeraanka dayma doorsanaatan. Bakaarti ilmigii Al-Azhar College siduu isaasuu walanka eraw male saantaha gaada bamdoilarag. Arday edeb lahoo dhagan shay fayle anfutfudayne fikir shay meel dheere Al-Azhar College maanta kale lagu helay. Dada wala deera oo hala diigsada barbaatin walbarasho beeday ay hane, barbaatin walbarasho beeday ay hayne, bakaarti ilmigii Al-Azhar College daayinkaana siiyay ka dadaalnay. Bakaarti ilmigii Al-Azhar College daayinkaana siiyay ka dadaalnay. Dantisan gordaane aysan baadiyoyne, dantisan gordaane aysan baadiyoyne, bulshoy barbaatin walbarasho beeday ay hayne, bakaarti ilmigii Al-Azhar College hala diigsada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Jahli waa dhalan doorsho, dhaawac weeye ragaadiyo, dhabarkuu ku jaraaye, dhakhtarkuu ka walaaco, dhaymaha aan weyno, nafta aad ku dhaqaaqdiyo, dhabarkuu ku jaraaye. Dhalintii reer Bardaalow, ayadaa ku dhaqaysee, ku dhaqaaqa tacliinta. Jahli waa dhalan doorsho, dhulkaa ku nagaadiyo, hadday dheeman ka buuxdo, dhumucdiisa, iidiisa iyo dhowadiisa la hibsho. Dhirtu ay malab hurto, dhulkiisa shidaalka dhudhun looga tagaayo, looma dheefsan karaaye, ilmigaa wax isdhaafshee, dhalintii reer Bardaalow, ayadaa ku dhaqaysee, u dhaqaaqa tacliinta. Haddii aan lagu dheehan ama loo dhididaynin, arday aan loo dhaghaynin, loogu dheehan xadiiska, aadaabta bulshadeena dhammaanteed loogu dheehan khayrka, xaaji way dhawaqdaayo, waqtigoo ku dhaliilay, baahi baa dhahshaaye, dhalintii reer Bardaalow, ayadaa ku dhaqaysee, u dhaqaaqa tacliinta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Geeka waliba faday intaan intaa ku jeedi gabay ka saabsan ammaantii Al-Azhar College ee Bardaale. Arday dadaalayo damiin hayne, suurado lambaradayo susuruun hayne, Al-Azhar College maanta kale lagu helay. Maamul beedayin hayne, bulshadii leyla dhagamow imaalimiintii barbartayin hayne, barbaartay beledka ka nool.
Without education, life is not good yaler. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan marti sharafta iyo nay golaha deegaankan kawiini, gadoomiyaha iyo gadoomiye ku-xigeenka iyo ardayda, waalidiinta, dhammaantiin mayba siinka salaamay, salaan sharafeeda siinka salaamay. Dhammaantiin mahadsantiin sida quruxda badan isin han ku qeyb galeen xafladda oo nahayti qalinjibinta Al Azhar. Waa dhiirigelin oo nahayti degmada ku saabsan ini oo nahayti xaflad qalinjibin e Sameey yeedana mayba mudnaantiya le macalimiintii oona hayti han sabren han dulqaadan inigeeka xafladun inta laka sameey ardaydu intu ku qalin jibiyo. Mayba siin lahaa dhammaantiin dadaalin, dadaalkana sii lama jibaara. Walbarasho laangna maybua iftiin laangu. Without education, life is not good yaler. Walbarasho laang nololo wal yeetama leh. Lankoo bus walan barana maybua nololis walaayar akhiranta. Mayba siin lahaa mar lamaadi mar saddex siinka buraarujiyey inaysin walbarashada ka dadaalan. Dada adigeeka nasiiban weeladu waa inay onahayti walbarasho helaan. Aadi oy awjama noolan lan ku dhiibow mula derbijiifu. Isinki walbarashada isin nasiiban heleen inay isku dayacdeen, inay iskula laadadeen, waqtigiina anka khasaarideen wala maalaaya aniga. Mayba eed siinka ka buraarujiyey inay onahayti walbarashada ka dadaalan. Mayba eed eedan jeela lanka onahayti wala bardow. Walbarashada markiisin micnije isin markiisin dhamaytano isin wala yeeta dhamaal isin ogaataan yadibin xasuusdaasan dadka kale isin siinglamida oo wal habaradu waay. Markiisin meel fayl isin suruntin siin aragaan yayoona mays eraayana may mar hor walan baradu waayte. Intii eedan dhiina dadka oonayti deriskin eh oonay walaalnyagin eh siin ku yar yar mayba ka buraarijiyaasana si walbarashadan ka dadaalo lahaayeen. Macalimiintana mayba siinku codsada inay oonahayti xaflado sii lama jibaartan siisa jibaartan bulsho degmada mayban etaa horumaran eta. Maasha Allah, eed eedan ka faraasana degmada Berdaale geeka maybo degmo lakadaydu koru degmo oonahayti horumarji horonsoodu yeedana farhada ingata yeedana may leeraay guula ingata. Anina mayba si khaasan ka buraarujiyay ardayda iniyo undaalna oona hayti inlaciifna iyo ka buraarijiye dhammaantiinna siin hambaliyeeye. Mayba si khaasan ka hambaliyeeyey walaalkay Iise Gaabow Ali oona hayti kumida ardayda qalinjibiyahayta oo sila in sheegi kaalinta koowaad ka jara. Maasha Allah, eedan dadaale lan dadaal badan Iise mayba kale dadaalka sii lama jibaar siisada jibaar insha Allah anigana garabka ahaa. Waan haddana may la in sheegay ini oonayti kumidey macalimiinta oonayti Al Azhar mayba ka helay eedana dadaaljay kowti may hay arday kumida ardaydaasayti markiisu dadaaljay sii lama jibaari siisada jibaari mar walba kaalinta koowaad usu galow mayba kumid nagday macalimiinta oonayti Al Azhar oo geeka beesulunku qaadahayna maalinku ay kowna meeka gali ardaynimo taas may ka deeri dadaal isiin noo bisin dadaalan ka helaasan Al Azhar leyma ee iskuulaadka jaamacadda ba maalinku nagadaasan dadaalkin lay sii lama jibaaro. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Berdaale maysin ku codsaday inaysin taageertan kollejka Al Azhar. Dhammaan bulshooyinta ku qaybgala xafladan qalinjabinta ee kollejka Al Azhar si gaara mayn salaamay maamulka degmada horeeya, guddoomiyaha, waalidiintii, macallimiintii, marti sharafta kale ha ku qaybgali lankastaba may ka salaamay mansabkii uusa ka fadhiyey. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, may aragahaaye waliyadlanka faraxa muddo badan Berdaala iskoolaadka maylanka bahajaray meelo dheer. Geeka may aragahay wal taas ku duwan college Al Azhar leerow ini magaalada ka furanyi arday tiradii ontan la-eg oo kombyutar ha ku qalan jibida hasaara wala dhayalsado kora mee eeda may leeraay ka hambaliyeeya dadkii ha ku shaqeeyey, ardaydii ku qalan jibidii, macallimiintii, dadkii waktiga geliyey. Berdaala arday badan oo walbaratay heer deertiya ku bahaasi, laakiin maku dhiyaan ini Berdaal dhatee walka baradan bannaanka wal haka baradaayan. Geek ma Ilaahay mahadisaha ini kollejki Alazhar usu diyaari dufcadda inka horreyti oo ku qalan jibiyaas maadada softwareka kombyutarka. May kalena in sheegana iniyoo diyaariyahayan dufcado kale oo dhiniga caafimaadka, Ingiriiska iyo may dheeri ka ahaa dhiniga farsamada oo gacantee. Taasna wal eedlanka baahnaayu sigonaange aasaasayaasha Alazhar may laha mahasantin siinka taageeraana garabkinga surugna walaal walisin baahantin oo maamulka hejeenku baahantin diyaaran erna dad deegaanka may leeraay horumarsho ku shaqeeyow oo nka horreeya guddoomiyaha iyo niil rooga. Marka dadka ha ku qayb gali iyo ardayda dhammaantiyoba maysin lahaa waxbarashada may muhiimin ataa shakhsiyadda qofka insaaniga iyo muhiim inis walbarada nafsadiisa dhisaas mee inaada shaqaalaada ka nagata may dhisaasa shakhsiyadda tiita iyo dhisaas.
Gabdho madiyo walla bara ma ka shaqeeyaaso leera ka shaqeeyas walanka wiin gabdho walbarashada in la siiyo may ka shaqeeyas ardayga wala bara dalka hogaamiya maamulaha oo hogaanka saara biyow ya hoostiha ku kahe waa ini gabdhona wala bara eedna waqti la geli lan erna bilaama bara baba la guursaday hooyada abaabiyaha ardayga magalka ow lankasta oo may leeraay heer deerona usi garabshay surunta. Marka dhiniga bilaantana saasa ku lahaa. Marka maysin lahaa hambalyo, hambalyo, hambalyo dhammaan reer Berdaale. Mayn bilaawday wal cusuban, wal cusuban oo horumarka walbarashada dhinisha ah. Saddex faa'iidiya ka jarta kollejka Alhazar. Ardayda may lindiraay private laha baray Baydhow qarasha laku biye nololisma ku warqabta unagada waqtaha geliidiyu beese la indira korta waxyaabo badan oo gaaba ini isku dhiyanga jaran. Hata geeka meergaa unaga idisa ku kahay arday ee ha qalan jibi Berdaala rooga aa isku warqabta aawshay ku warqaba wal problem aan haysan. Reer Berdaala maysin ku codsaday inaysin taageertan kollejka Alhazar. Kollejka Alhazar may ku qayb ku qaadada doone ini isu walbarasho tayo leh dhallinyarada iyo ardayda magaalada oo walbarashadan baahan ini isu hasaar. Marka maylisin ku codsaday inaysin taageero amuujidan kollejka Alhazar unina saasa malaad garab surugna. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
May lahaa kollejka Alazhar eeda eedan mahadsanta shaqo fayla iyo howl fayla iyo wad walbarashada degmada yaa waa dhina ku kaabahayd waxbarashada aas aas iyo hoos basic education iyo laremeeta haddii oonay guriga hoos lagu dhisna aas aasa kore may derow unugan hiraabta iskoolan bahi walaha barday Soomaali, Carabi walaha barday, laakiin waalidka meel ku fadayan inuuse walbarasho dheeraadan dir. Waxbarashada dheeraadka ma anfacaas ha fursadaha ka jara degmada anfacaas. Unugan shahaadada keliya haddii dugsar haysada, shahaado caafimaad iyo shahaado computer haddii haysada, ma iya arday dhisan oo nahay qof walba qaado karo. Marka may lahaa waalidiinta degmada inay ku faa'iidaysadaan iskuulka college-kan oo Al Azhar lerow. Aqoonta iyona dhaqaalaha lamahaas eeda lang amaanay. Haddii aad dhaqaalan haysan meel koofada inaan wala barat. Adduunyada geeka may ka hormartay dhaqaalo iyo waxbarasho. Haddaad wala barata dhaqaalo qabta meel Allahi meel aad fadhiya ka shaqaysaas. Waalidiintana meel ku codsaday laka baraarujiyey inay ciyaalka iyo dhalan maalgeliyaan. Maalgelinta keliya ma inaad dukaan buyt, keliya ma inaad dhulgad, mayaha inaa unugaada walbarto. Meelkinku baahanya inaada unuga maskaxdis walbarad hiraabta iskoolan dirta asarkii usiina meel faday inay nahay waxbarashiis kala hadhis. Alazhar eed eeda maasnin ha dhawar adeegan ciyaala wala bareen geeka may argahaynaha ciyaalka wala habari farxadyo iyo aqoonta ku muuqata. Qof wala bardi, qof wala bardi iyo qof wala ambarana waxyaabaha la qiimo ma taha akhlaaqdis iyo habdhaqan shay la qiimeeyo. Marka qof wala bardi akhlaaqdiisu leeyahay may kumada ixtiraamkii iyo nahay ini mustaqbal shay usu ka fikir. Mustaqbalka may nagdaasa may nag doonta inta ku baxaasa may ka nooladaasa seeg nooladaas walaas oo dhan ku fikire unugii walbaradi unugii walan barana adiga baa keenagade. Marka waalidiinta oo dhan geeka xafladan ku qayb gala mayn dardaaramay inio ciyaalkiyo dhalan waxbarasho hamiin iyo maalin inay ku warqaban. Keliya inaad iskoolka oo nahay ee formalka oo nidaamiga andirta eed eeda muhiim ah, laakiin may la faday inuu nahay bees iyo hoose kale waxbarashadiisa kale inuusa dhis sida inuusa Ingiriis ha barad, inuusa caafimaadka ha barad, inuusa ha barada xirfado kale oona isku shaqaysa kor mustaqbal shay. Al Azhar may ka baraarujiyey oo ka mahadsanta baahiyaha oo nahay degmada ka jara inay dabooli qaar ku mid ah. Eed eeda mahadsantiin, eed eeda mahadsantiin. Farxasana, farxasana may ka farxasana anoo ah baxda waxbarashada inaana ka hadala inaana siin hambaliyay eed eedan ka farxasana. May siin ku osday inuu nahay dadaalka haddii siin wadan Al Azhar Sii wadan insha Allah haddii la
College oo geeka ninka weerti xafladda sas un suurda badan wali siinka salaam, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Way ahaa hanuu doog gorda, laakiin geek doog oo shal dhumiyi farxadda ay weelasa kaale. Wali eed iyo eedanka faraxsangnaa in reer Berdaala fadhiga ku keen anu ka maamul ahaan kiyaaw Ingiriisi ana lan kasta oo shaqeeyo mise hoolo injeeda ya garab ya siyaan insha Allahu tacaala. Dhinaca waxbarashada waalidiinta wali ku faday marka unugii walbarasho diide oo usaa ku nooga kan waalidahan garaba ka sii korno mee walay an qobadaana dhagac celin an suubiyaana sus walan barada. Wali aan ku codsadaana waalidiinta beeska koowaad oo may ahaa duu iyo awlaada ka wacyigeliyaan waxbarashada insha Allahu tacaala. Uno ka maamulahaan shalay madii una arlaadu noo codsadaay macallimiintii iskoolku iyo ardaydii oo binaanku fidhi noo codsadaay, wali ballanku qaadnay in suubii doono awlaadun binaan walan ka dhigda korna waana suubii doonna iskool iyo walka dhikidaan. Marka iskoolkii sugahaay muddo oo bil'e iyo 45 beri wal erkoro yaka suubini walaawan oo isin araga haytaan. Reer Berdaala iska taladii maamulka madaasin wiinay iyo bulshadii reer Berdaala iyo ganacsadaana iska talagalnay, gurigan dhisni insha Allahu tacaala. Hatana wali geeka inta ka ballan qaadanaya in wal kasta oo kaalme ah oo nooka eedan Al Azhar College una garab sii doogna insha Allahu tacaala oo un suubii doogna, maadaama iyo ardayda unta dhon iyo walbarahayaan iyo iska xilqaameen anoo oga maadaama dowladda wakiil aan ku ahaatay lan shakhsiyaad mise dowladda ku tara garabka siyaana dhalinyarada oo maaragtay macallimiintii Al Azhar College wali in kuma hadnagaane haddii Ilaahay isku leeyahay dadaalkii iyo suubiyahayaan dhammaan reer Berdaal dhalinyaradiyo wali fadaana in iyo iska nagadaan lan kasta oo walgordow in isu bara iska daya in isu maaragtay walbarashada hooga saara kii walan gordaana ka jiidida derbiyaalkuna lan fadhiina lan walbaradi. Tusaalaan Berdaala hata haydoo roogaan wali hooga saara in reer Berdaala dhalinyarada walka barati oo ka shaqeeyaan. Laakiin hadda sinidku aan aragahayo hoob Ilaahay urugay deersi 40 sin hortee ama hoob walbarashada si lukuya lan dadaalna in oo ciyaal kale oo meel kale ku koyan arlaan ku shaqey doonan kaale. Laakiin geekii didiili fiida yaa aragahay dhalinyaradii macallimiinta muddo koowaad muddo lamaad Al Azhar College kuma hadnagaana, laakiin wali ku ballan qaaday ka maamulhaan si shalay liinku codsadaay inaan ciyaalka oo binaanku galaas eed habeen muddo binaanku fadhiyeen waalidiintii ardaydii macallimiintii ninka weereen un ku ballan qaadnay oo liqol un dhisni oo geeki siinba araga haytaan ya insha Allahu tacaala maan kulan college Al Azhar ya siin saasaato ya garab teegna un injineerinagan geek hore walaa ma dhisi karo, laakiin wal kasta oo lankaha in la dhisi karo ya reer Berdaale tusaale anagadaani isiinba ogdin. Bini aadankana hoobu iska talada wal ku halaawo male maamulkan hogaamiyaha isxilqaan lere meel kasta oo bulshadaas iyo wal alla walaagimadaas bilicdaas magaalada oo aan oo codsada insha Allahu tacaala wali hogga saar doona inaan garabka sii wali inta kale haatan kulley qiibta farsamadana hatiyo sheegaha macallimiinta iyona barnaamijkaasna halan diyaar garooway waalidiinta anigeega waalidiintan kuna unuga hooba idi lahan ku dirna lahan abaabulna lahan wacyigelina iskool ma koyo. Marka wali fadaana waalidiinta fidhiga ku kahaan un wali fadaana hoob Ilaahay beera dugsi sara Berdaale kubaha jaamacaddana Berdaala wali qalqaaliyahan jaamacadda Bay University laan kumid eh ya in Berdaala sheegna fadaan insha Allahu tacaala sanadku. Marka wali fadaana in iska talana unugaan uu soo soorta aamow galaaska biyo diyo ku aamow hoob hoose dhaxa kubaha dugsi sare gala dugsi sare hoob hatana ku tabatana jaamacadda Berdaale ka dhigada. Marka wali la faday in fidhiga lagu kaha wala barada. Marka wali siin ku codsadaana unuga hoob wal barada adiga anface waxyaalo badan kuu badbaaday madoo wali ahaa derbigaas us fidhi madoo usmaarde dhibaato kale hakii suubi wali hoo, laakiin hoob us walbarada aadaabtiisba aad ka totoonto walkiin barada naaska koowaad aad nuugas unugaas anagada, laakiin hoob aad unuga kan kaargaadka ma qobo kar laan unuje ku noogna male taasa siin ka daran. Marka wali fadaana in awlaadilah buraaruji waxbarashada lahandira unuka maamulaha inta tabartay insha Allahu tacaala maamulkan hogaamiyow wali hooga saarana walbarashada dib u dhiska iyo nidaam kasta oo bilicda magaalada reer Berdaale horumarsho ah walaay oo sinsadiisina ha noo halaaway walna suubin walna noo halaaway insha Allahu tacaala. Laakiin wakaalinta koowaad mayninga inuu walbarashada laka baraarugo Walbarashada walaagi cad ee dowladda federaalka iyo dowladda Koonfur Galbeed nooka eedan oo cadki Bardaale leh waxbarashada, insha Allahu tacaala. Ani insurun aniba haryaha mingan jiifadaana wali fadaana waari maysa warkaa har un Bardaala ku tabaana wali fadaana Bardaala oo dhisin, jaamacad ka taala, dugsi sare ka taala, awlaadiya meel kale inayn baraan. Waalidiinta un ogna wali awlaada hata madi Kenya wala ka baro mase Baydhabo lanka baa wala dhibaatay la kamarowna iyo duruufada dalka yaala, dhaqaalaanta taala si waalidiinta wal ka barahay ogna. Ardaydan wali ku codsana iyo eed eedanka dhiirigeli lanka dhiirigeli iyoona hamijo nagadaan iyo walbaradaan waqtigoo yar leeyo. Wali ku codsana waalidiinta si lan sheegi magali bilaaska toome, laakiin magalkii hata wali tusaale ahaan maduuso aadisi awshay noolin, laakiin ani baa aha aada yaha nu hooga saara. Wali fadaana in gabroona waxbarashada laha ku qiibgeliye, gabroon naxariista koowaadu adii baataba way ahaa ani baata kuri gabra dhali hoob weerkoon xanuunsada gabarti madada ku tabaas kurikina walaala siin fiiri aru roontaha behelay. Marka gabro mee fadaane naxariis goowaadu in gabroona waxbarashada laka dhiirigeliye. Gabroon sida suurad badan haani hordhaantiroy haan kaleeba iyo kombiyuutar wali ka waci ka baraarujiye iyo walbarashada hooga saaraan un wal kasta oo maamulku oo siinku eedan ana garabkeenga aha, insha Allahu tacaala. Marka wali fadaan waxbarashada hooga la saara geeka macallimiinta oo Al Azhar College, insha Allahu tacaala, saaxiibaday badan ka jara eedeedan ka faraxsan ana meelu laga galo aragay, laakiin maarde halkan sano gudaantiyo haan arday qolan jiida milaha, laakiin way ahaa insha Allahu tacaala garabkeenga aha saacad kasta wala imbaahatan diyaarasiin aha, insha Allahu tacaala. Waana sidii maarde kolleejkaas Al Azhar College leero meel goone qolkiree lunku biifaday meel goone intuun iska talana unun suu biifadniya ya insha Allahu tacaala garabka siyaana. Marka eedeedaan faraxsana. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka eedaan mahadsantin waalidiinta muddo koowaad muddo labaad mahadsan yoona walaa qararsiina ku raalaada, laakiin wala guud ahaan wala fadaan in wala bara awlaadila idoo laha kubi wal barashada hoog la saar barra ma iska filnaadan hoob insha Allahu tacaala 500 unug oo degmadan walbarati ka shaqeeysa horumar weyn. Marka eedaan mahadsan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Geeka waliba fada intaan intaa ku jeedi gabay ka saabsan ammaantii Al-Azhar College ee Bardaale. Arday dadaalayo damiin hayne suuradoolanbaradayo susuruun hayne Al-Azhar College maanta galaal hele. Maamul beedayin hayne bulshadii leyla dhagmow imaalimiintii barbartayin hayne barbaartay beledka ka nool suuradolan baraayaan Al-Azhar College maanta galaal hele. Bulshaweynta ka nool beledkan Bardaale beed barbaartin walbarasho ambaan hoysan la fadaasan bahla deeraanka daymu doorsanaatan. Bakaarti ilmigii Al-Azhar College siduu isaasuu walanka erow male saantaa gaada bamdoylarag. Arday edeb lahoo dhagan shay fayle anfutudayne fikir shay meel dheere Al-Azhar College maanta kale lagu helay. Dada wala deera oo wala diigsada barbaatin walbarasho beeday ay hane barbaatin walbarasho beeday ay hayne bakaarti ilmigii Al-Azhar College daayinkaana siiyay ka dadaalnay. Bakaarti ilmigii Al-Azhar College daayinkaana siiyay ka dadaalnay. Dantisan gordaane aysan baadiyoyne dantisan gordaane aysan baadiyoyne bulshoy barbaatin walbarasho beeday ay hayne bakaarti ilmigii Al-Azhar College la diigsada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Jahli waa dhalan doorsho dhaawac weeyarageediyo dhabarkuu ku jaraaye dhakhtarkuu ka walaaco dhaymaha aan weyno nafta aad ku dhaqaaqdiyo dhabarkuu ku jaraaye dhalintii reer Bardaalow ayadaa ku dhaqaysee u dhaqaaqa taaliinta. Jahli waa dhalan doorsho dhulkaa ku nagaadiyo hadday dheeman ka buuxdo dhumidiisa iidiisa iyo dhowadiisa la hibsho. Dhirtu ay malab horto dhulkiisa shidaalka dhudhun looga tagaayo looma dheybsan karaaye ilmiga wax isdhaafshee dhalintii reer Bardaalow ayadaa ku dhaqaysee u dhaqaaqa tacliinta. Haddii aan lagu dheehan ama loo dhididaynin arday aan loo dheghaynin loogu dheehan xadiidka aadaabta bulshadeena dhammaanteed Loogu dheehan khayrka xaaji way dhawaqdaayo waqtigoo ku dhaliilay baahi baa dhahshaaye dhalintii reer Bardaalow ayadaa ku dhaqaysee u dhaqaaqa tacliinta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Geeka waliba faday intaan intaa ku jeedi gabay ka saabsan ammaantii Al-Azhar College ee Bardaale. Aday dadaalayo damiin hayne suuradoolan baradayo susuruun hayne Al-Azhar College maanta galaal wele. Maamul beedayn hayne bulshadii leyla dhaqmow imaalimiintii barbartayn hayne barbaartay beledka ka nool. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Geeka waliba faday intaan intaa ku jeedi gabay ka saabsan ammaantii Al-Azhar College ee Bardaale. Aday dadaalayo damiin hayne suuradoolan baradayo susuruun hayne Al-Azhar College maanta galaal wele. Maamul beedayn hayne bulshadii leyla dhaqmow imaalimiintii barbartayn hayne barbaartay beledka ka nool suuradolan baraayaan Al-Azhar College maanta galaal wele. Bulshaweynta ka nool beledkan Bardaale beed barbaartin walbarasho ambaan hoysan la fadaasan bahla deeraanka daymu doorsanaatan. Bakaarti ilmigii Al-Azhar College siduu isaasuu walanka eraw male saantaa gaada bamdo ilarag. Arday edeb lahoo dhagan shay fayle anfutudayne fikir shay meel dheere Al-Azhar College maanta kale lagu helay. Dada wala deera oo la diigsada barbaatin walbarasho beeday ay hane barbaatin walbarasho beeday ay hayne bakaarti ilmigii Al-Azhar College daankaana siiyay ka dadaalnay. Bakaarti ilmigii Al-Azhar College daankaana siiyay ka dadaalnay. Dantisan gordaane aysan baadiyoyne dantisan gordaane aysan baadiyoyne bulshoy barbaatin walbarasho beeday ay hayne bakaarti ilmigii Al-Azhar College la diigsada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Jahli waa dhalan doorsho dhaawac weeyarageediyo dhawarkuu ku jaraaye dhakhtarkuu ka walaaco dhaymaha aan weyno nafta aad ku dhaqaaqdiyo dhawar.